Marka waa iska dhex socotaa un?
Waa iska dhex socdaa. Aabbahayna wuu isoo maagay oo waalidiinmiisa uu maagaayo, dhibaata ma jirta, laakiin anigu ismaan lahayn aabbaha uu ku tuuray, uu ku eriyaya.
Haye.
Hay.
Marka hadda noloshan gidaarada kuma geli kartid, ilmo yarna waad sidataaye. Maxaad leedahay? Aabbay saamaxna tiraa soo maha?
Rabadaanta.
Haa.
Haa, dambi ma geline.
Ilaahay dartii.
Haa.
Aabba igu saamax.
Haa.
Ummadda kale islaamkaa maxaad leedahay?
Saamax bay iga tahay.
Inay ku soo caawiyaan.
Haa, inay soo caawiyaan.
Yaa.
Haa, inay soo caawiyaan, wixii karaankooga igu soo caawiyaan haddii Alla ka dhigo.
Marka waxaa aan ku tartarnay dadku ku taray unbaad ku noosha?
Wallaahi ummadunba waxay siisa, magaalada nacdiima degana, ummadaasuma waxay siisa.
Halkeed seexataa markaa? Sideed yeelaysaa dee? Ilaa hadha waa tan waagi habeenka kuu galay.
Arbeerkaan iska jiibsadaa, arbeerka 25,000 layga qaado ayaa iska jiibsadaa habeenkii.
Haye.
Haye.
Waan kuu soo ducaynaa bisha Ramadaan in Ilaahay faraj kuu furo. Aabbana fariintaa waan gaadhsiinaynaa yaa.
Haye haddii
Ummadda kale islaamkaana ii soo duceeyeen.
Maalin dhaweyd waxaan halkan aan kula wadaagnay muuqaal inan yar oo darbi jiif ah, isla markaasina aad uga cabanayay habdhaqanka dhalinyarada kale ee darbi jiifka iyo dhibaatada uu kala kulmo. Inan yaroo Soomaaliyeed buu ahaa, wuxuu mataqaanay uu joogay magaalada Nairobi ee hadda annaga aan joogno. Dhibaato fara badan buu tirsanayay. Dad Soomaaliyeed baa mataqaanaa qeybo ka mid ah yaa wax usoo tuurtuuray, inkastoo aysan badnayn oo lacagta loo soo diray dhammaan haddii laisku dara 50, muxuu ahaa, $500 xataa mataqaanaa ma gaareenin. Taasina dhibaato xooggan weeyo. Inankii shal laga soo saaray muxuu ahaa dhibaatada inuu dib ugu noqdo waa mataqaanaa waa haddii uu waayo wax uu isticmaalo uu cuno way noqon. Taa markaan kasoo tagno, maanta waxa miiska noo saaran waa gabar yar ee hooyo Soomaaliyeed oo xaqiiqdii qof kasta oo dareen leh marka uu arko uu aad uu uga argagaxayo. Gabadhan waxay ku nooshay magaalada Hargeysa, waa darbijiif, ilmo yar bay wadataa, way ilmeynaysaa, way ilmeynaysaa oo ilma ka qubanayso. Dhibaatadaasna waxaa baday waalidkeed, sida iyada mataqaana ay sheegtay. Laga yaabo marka hore inay iyada khalad ay samaysay, laakiin waalidkiina khaladkii iyada ay samaysay inuu khalad kale ugu guday iyo mataqaana ayay u badan tahay. Ilmahana inta badan waa xumaan iyo dhibaato wuu sameeyaa, laakiin dhibaatadii uu sameeyey mid ka daran haddii aad samayso oo ilmihii mataqaanaa heer uu gaaro inuu darbijiif inuu noqdo, dee adigaa mataqaanaa dembigiisa qaadayo. Hadda gabadhan fiiri, way ilmaynaysaa. Waxay tidhi aabbahay baa iga soo saaray guriga, mana moodeynin marna in aabbahay inuu isoo saarayo oo bannaanka igu soo tuurayo, in cadowgaasi bannaanka joogo inuu ii baahinayo ma moodeynin. Waayo bannaanka ragga sidiisaba waa dhurwaa, inkastana wuu yaqaanaa. Waxaa arkaysaa islaam waalan oo big ah oo muxuu ahaa haddaa aragto ee rafaadka iyo wax ka muuqda aad arkayso, haddana uur leh yaa u galay, nin baa u galay. Marka gabadhan hadda fiiri, ilmo yare yay sidataa, way ooynaysaa. Waxay tidhi aabbahay aniga waan iska cafiyey, cafisna waan ka dalbanaya bisha Ramadaan awgeed, ilintaasaa ugu qumayso. Marka haddii bulshada intaad dhex gasho aad la sheekaysato dadka tuugsanaya ama darbijiifka ah, marka intaad fiiri sidiisaba marka qofkan aad la saaxiibto yaad wax badan ogaan kartaa. Laakiin annaga markaan Soomaali nahay, haddaan aragno qof tuugsanayo, intaan shilimaad saa u tuurno ka soconnaa laga yaaba, amaba qofkaas isaga ah adoon la sheekaysan intaa bannaanka marka waxaan ku haya ordana daa. Qofkaas marka wuxuu la'yahay qof intuu la fadhiisto wax weydiiyo. Horta qofka maa wax la weydiiyo, war maxaa kuu kalifay noloshan inaad gasho, maxaa kuu kalifay? Horta war weydi marka hor la fadhiiso. Markaad la fadhiisatood weydiido kadib waxaa kuu soo baxaya marka qofkan isaga ah duruuftii ku xumbaarta. Hadda inankii daraad aan ka sheekeynaynay, dhibka ugu badan waxaa ka soo gaaray waa habaryartii, suu noo sheegay. Waayo isaga iyo carruurta kale ee guriga joogto isku si olamay dhaqmaynin. Carruurta iyada ay dhashay iyo ka xigsanaysay oo wax kasta ay u samaynaysay, isagana maadaama mataqaana habaryar waa hooyo, way iska fogaysay. Taasi markuu ciilbad uu isciil baday yaa waxay ku keentay marka inuu madow intuu joqoraa intuu la noqday iyo mataqaanaa darbijiif inay xataa qaarkood mataqaanaa ay fuulaan yay gaarsiiyeen, heerkaasuu gaaray. Marka Soomaalida horey waxay u tiri rag muxuu ahaa ciil Cadaab buu yuu ka qaatay ama ka doortay. Cadaab lama doorto, laakiin qofka markii ciilka iyo dhibaatada ka badato, dan buu mataqaanaa u qaadan. Hadda fiiri gabadhan, wiil baa Ilaahay u bixiyey, wuu wareystay, su'aalo weydiiyey, uu yidhi: "Hooyaa tahay, ilmo yaraa wadataa, xilliga qabowgan bannaankan baad joogtaa habeen iyo maalin, maxaa kuu kalifay?" Waayo markii uu weydiiyey way oyday, because maysan arkin qof ka hadliyo, qof dareenkeeda weydiiye ma arkin. Dadkan aad arkaysa mataqaanaa bannaanka jooga darbijiifka kulli wax ka hadlay la'yihiin, wax wax weydiiyey la'yihiin. Marka markii intii lala hadlo, wax laga hadliyo, waxbaa ka soo burqanayo, kaasi oo annaga marka dhibaato noo keeni kara. Marka suu noo keeni dhibaato, qofkan dhibaatada haystaba inay aad u yar tahay baa laga yaabaa, laakiin haddii dhibaatadaas markaas aan la xalinin, uu dhimasho uu mudan lahaa oo dhibaato annaga nagu marka iyada. Marka tii ma hayno, meesha way ka baxday. Waxaa loo baahan yahay dadka iyaga marka arkaysa dhibaatada haysata inaad la deristo ood waraysato, kadib aad ka warburto, aad ogaato meesha mataqaanaa xaalka sida uu yahay. Waalidiinta qaar waxaad moodaa ilmaha inaan iyaga laga soo jarin qaabkay ula dhaqmayaan. Kuwa qaar horta waa darwiisiyaal oo mataqaanaa waxbaba kala ogaba. Kuwa qaarna mataqaanaaye diinta madax martay, oon ka wadno sida aniga aan rabo haddaadan samaynaynin bannaanka aad, saa aniga rabo haddaadan samaynaynin bannaanka aad. Waa inaad qur-aanka aad barata banna aad waxaysa, waa inaad kan samaysa, waa in mataqaanaa aad masaajid ku xirnaataa, waa inaadan ka soo bixin. Qofkanna sidiisaba waxaa la weheliya shaydaan. Shaydaanka marka muxuu keeni marka adi iyo cunugaan inuu isu keeni dira. Marka cunuga wuxuu dhihi: "Ha aadin meeshan aabbo kuu diray, ha aadin masaajidka, ha akhrina qur'aan, kan ha samaynin," muxuu dhihi oo waxbuu u yuu tusaya mataqaana uu ku farxo adigana mataqaana wuxuu dhihi: "Cunugan ku diidan amarkaaga ka saar gurigaada." Waad qaadanaysaa marka amarkii shaydaankaad fulisay. Marka maxaan ka wadnaa? Qofkaas marka diinta madax martay, because naseexadii diinta ina fartay ma qaadanin wey. Diintan maxayna fartay? In ilmaha loo dhimriyo, lala saaxiibo, lala sheekaysto. Marka ilmihii la sheekaysto, la saaxiibto, wax badan baa kaaga soo bixi. Waxa iyada ku camal fal. Marka ilmahan haddii mataqaanaa uu maanta dugsiga kaa diido, meel buu ku fiican yahay, meeshuu ku fiican yahay mataqaanaa la aad. Inaad khasab kaga dhigto maaha mataqaanaa meesha ilaa ilaa haddaadan samayn waa bannaankaad iga tahay. Hadda fiir, hooyadan ilmo yar bay wadatay. Ilmahaasi waxaa dhici karta in bannaanka uurkaas loogu yeelay, intay darbajiifka ahayd in loo yeelay yay u badantay. Waana hooyo, way wadanaysaa, meel kaga tegaysa ma laha. Aabbihina magaaladu joogaa, fooq buu seexdaa, wuu iska baashaalayaa, nolol fiican buu ku jiraa. Gabadhiisina dacdarradaas aad arkaysaan bay mataqaanaa iyadana iyo ku jirta. Waa dhibaato aad u xooggan, qof kastana wuu ogyahay. Soomaaliyay, dadkeenna danyarta ah aan ka warqabno, aan garab u ahaano dadka masaakiinta. Weliba xilliyada Ramadaanka lagu jiro waa in aad la sheekaysataa. Qof dhibaato haysta marka aad aragto, weydii waxa ku kallifay qofka, weydii, waad ogaan. Marka waa telefoon yar aad muuqaal yar kaga duubtay yaad qofkaas noloshiisa mataqana ku badbaadin kartaa. Markaad wax ka weydiiso oo uu kuu sheego, noloshiisa in badan oo ka mida waa badbaadisay. Laakiin markaan laga dhegaysan, haddaadan laga dhegaysan, muxuu samayn marka? Dee wuxuu sameynayaa wax hadda aad arkaysaan iyo dhibaatadaas iyo tug ka daran yuu qofka yuu la kulmay. Marka mar walba waa inaynu isku boorino oon isku sheegno wanaagga, in dadkaasi aad arkaysaana dayacan ee dhibaatada haysatana inaan ka warqabno habeen iyo maalin, waxay ku baryeen, waxay ku soo kaceen, waa inaan ka warhaynaa. Haddii aynu ka warhayn weyno, dee dhibaatadii intaas way ka sii badanaysaa. Waxaan fili muuqaalkana ka bogateen, asxaabtiinana usii shargareeya. Gabadhaasina insha Allah idana reer Hargeysa ka warqabaan, inkastoo dhibaato xooggan ee ku dhacday oo suuq waahayn dhibaatadii soo gaartayba ee xalkeedii lagu jiro, laakiin looma waayo qof mataqaanaa intuu qaado gurigiisa geeyo mataqaanaa oo u sameeyo muxuu ahaa dhaqan celin. Waad mahadsantihiin.